Asxaabta qaaliga, aad baan idiin salaamayaa. Waa Khatar Baxar Mayaabe Jeelaani Germany oo salaangobeed dushayda kaga turay dhammaantiin. Nin naftiisa biime u geliya iyo bohol xun mooyaane, bawdada nimay kaga dhacdo iyo boqonta mooyaane, gobonnimo bilaash laguma helo ban iska taaltaalla. Inta habar Majeerteen iyo halalash naagaale kabash kabash. Bariga Dhexe waxaa ka jirtay quwad la odhan jiray Kurdi. Waa la qaybsaday. Waxaa qaybsaday shan dal baa qaybsaday. Waxaa qaybsaday Suuriya, bar baa lagu daray, minority bay ka noqotay. Ciraaq bar baa lagu daray, minority bay ka noqdeen. Turkiga bar baa lagu daray, minority bay ka noqdeen. Waxaa kuwaa maanta ka dhigan reer dhan oo ballaadhan oo quwad ku lahaa Geeska Afrika oo la qaybsaday sidii Kurdida la qaybsaday, waa Daarood Ismaaciil. Etoobiya bar bay qaadatay, Kenya bar bay qaadatay, Somalilandna bar bay qaadatay. Maxaa Somaliland intooda loogu diidayaa? Kabash kabash. Wuxuu yidhi: tolla ayaa Daaroodahay, Daaroodku mee doraata? Miyaan la qaybsan? Miyaan kafan loo amaahan? Miyaan axan loo yaboohin markii araggaa la waayey? Waxaan la hadlayaa Dhulbahante. Dhulbahanta oo aan ku xeroonay bay ku leeyihiin maanta. 16 sano, 17 sano ay maqantay Laascaanood. Maxaa Laascaanood loo xereyn waaye? Maxaa Taleex loo xereyn waaye? Maxaa shalay bay ahayd xasuuqii ka Shaale, shanta inan ee walaalaha ahi markay meel ku wada dhimanayeen, 10-ka nin ee ilmaadeerta ruma ahina markay meel ku wada dhimanayeen? Shalay buu ahaa xasuuqii ka Shaale. Muu maalintaa Daarood Ismaaciil ahaan u damqada jiidhku hadday dabacdo waa u hilisaa doqon walaalkeeda. Muu Daarood Ismaaciil ahaan kuu damqada jiidhku? Maxaa maanta Tukaraqo afar waabooda loo leeyahay tollaay doraa tolla ayaa Daarood ahay iyo Dhulbahanta waan ku xareynaya? Maxaa maalintaa Dhulbahanta lagu xereyn waayo? Cilmiga ku jira ma isweydiisay? Dhulbahanta uu Daarood Ismaaciil baa ta sinjiyadaada cidima rari karto, waa ognahay. Laakiin sinjiyad iyo qabiil haddii laysku xukumayo, anigaa Gaashaamo ku xukumi lahaa. Gaashaamaa Hargeysa hoos tegi lahayd oo Etoobiya ah. Sirta ku duugan maanta in la yidhahdo tolla ayaa Daaroodahay oo Tukaraq lagu muusanaabo oo ay Puntland ku muusanowdo, sirta ku duugan maad fahmin. Ma aha Dhulbahantaan xoreynayaa, waa isagaa raba inuu isxoreeyo. Kabash kabash. Inta habar Majeerteen iyo halalash naagaa leh. Kurdidaasi waxa weeyaan Garowe ma noqonayso, waxay noqonaysaa Garowe buuraha Golan Hayn oo kale ee ay isku haystaan Suuriya iyo meesha la yidhaahdo Israa'iil. Iska daa bini-aadinka oo xayawaanku si wacan seexdaan buuraha Golan Hayn, wax kale iska dhaaf. Garowe haddii Tukaraq ay Somaliland degto, waxay noqonaysaa buuraha Golan Hayn, nabadgelyo lagu seexan maayo. Wax kale iska daayo, carruurta yararee Garowe habeenkii markay waalidka ka seexan weydo, waxaa lagu yidhahdaa aamusa, Tukaraq bay soo dhaafeen ciidamadii Somaliland. Waa lagu cabsiiyaa oo waa lagu seexiyaa. Hadduuse laakiin Dhulbahanta ku xoreynayo, mid baan kuu sheegayaa: inaan doqoni saaxiib lahayn, gacal la saamayn oo aan xumaan iyo samaan sina wax loo moodin, samirku ka qaataan ogaa Nabi Siraata. Waar maka shaalaad kaga samri weyday inta Majeerteennimo hartinimadu ku qaldayso Dhulbahantow? Marwe hadal xun maangaab ninkeed maqashabaa dhaanta, maditoora maqasheeda koris madhaxsa baa dhaanta, walaalkaa oo aydaan mushaahuro lahayn malihi baa dhaanta. War ka shaalu kuu helin lahaa. War waa kaa kaaru weli ka shaale dul saaran. War maalintaasu kuu helin lahaa. Waxaan uga jeedaa Daarood Ismaaciil ahaan nimaan kuugu hilinayn hartinimo khaasa Isaaq oo aad maxasta u dhiibato aad magarsataa dhaama. Waxaan kuu sheegayaa Majeerteen ficil ma leh oo hoob ma leh oo hiil ma leh oo dagaal ma yaqaan oo kuuma hiilinayo oo Daarood waa wuxuu isku hadlaynaya Cabdiweli. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya la bedelay waxaa la odhan jiray Maqaarsaar ee Tigreyga xukumi kari waayey. Wuu ogaa isagu, wuu fahamsanaa inaanu Daarood soo helin oo la qaybsaday. Ila kun kaare hadday haystaan Daarood iyo barbaar halamsatoo fuusha, maruunbaa la furan lahaa Laascaanood hawl yaraan subax. Inaanu Daarood soo helen wuu ogaa. Maaha adag in lagu qaldo layska kaa soo horraysiiyo Dhulbahantow. Wuxuu isku haleynayay madaxweynaha maqaarsaarka ah ee aan 300 oo inan oo Hawiye ah ama 40 oday oo Hawiye ah aan diri karin buu isku haleynayay. Kaasna maqaarsaar buu noqday. Baadida nin baa kula diidayaya Dhulbahantow, daalla kaa badane oo aan doonayn inaad hesho Dhulbahantow, daayin abidkaaye adiguna aad moodaysaa Dhulbahantow.
Dad walaalaa wax u dahsooneynee dallama laha aakhiro dhabayaco haddii loo kitaab dayo. Waxay idinku caayayaan waan suuqa maalmahan ka maqlayay, Dhulbahanta uu Isaaq inan Dhulbahantaa buu idinka haystaa. Waar maanta anaa ka jawaabaya, ma haysta anigu inan Daarooda, inan Dhulbahantaa ma haysto. Daarood Ismaaciil oo dhammaan anigu inanta ka haystaa. Hadday dabacdo waa u hilisaa doqon walaalkeeda muu Daarood Ismaaciil ahaan kuu damqada jiidhku. Daarood oo dhan baa ka haystaa. Waad halkaa ka ooyeysa tollaayaa Daarooday leh, maad soo daysid markaad Dhulbahanta ku caayayso? Adigu miyaanayn adeerta ahayn? Waan soo socdaa Majeerteeno, wallaahi biyo godkaagi baa biyo kugu galeen. Carruurta Garow waa lagu seexiyaa, iskuulaadka lagu geeyaa. Ciidamada Somaliland baan kuu geynaynaa, ciidamada Somaliland baan kuu dhiibaynaa. Habeenkii baa lagu seexiyaa, ciidamadii Somaliland waa soo galeen. Garowe ayaa la doonayaa in la xoreeyo. Waar Garowena Hargeysa 1991-kii bal YouTube-ka ka eeg, horashiinaad moodaa. Waar gobonnimada waa loo dhintaa, waar geesinimada waa loo dhintaa, waar xorriyadda waa loo dhintaa, waar raganimada waa loo dhintaa, waar magaca waa loo dhintaa, dhabayacoy waa loo dhintaa. Dhulbahantaan la hadlayaa haddana. Dhulbahanta usaad uga yeelaysaa Garowena shaaha lagu cabo, Laascaanood iyo Tukaraaq iyo Taleexna ha lagu dagaalamo. Dumarka Dhulbahante iyo maatada Dhulbahantena ha qaxeen oo ha barakaceen, kuwa dhabayacaduna ha soo ku cabbeen shaaha Garowe. Dee haddaad adigu yeelaysa, anigu ma yeelayo. Anaa haysta Garowe maanta, Dhulbahanta ma haysta, anaa kusoo duulay. Ifri dhog haasadhey. Waxaan idiin sheegayaa, Daarood waa Kurdi, waa la qaybsaday. Taya ma leh, tala ma leh, taran ma leh, xoog ma leh, hub ma leh, geesi ma leh. Inta Habar Majeerteen iyo halalaagaa leh waa qaadanaya aniguna intayda. Dhulbahanta waxaan kuu sheegayaa, cidina nasabiyadaada kaa rari mayso. Somaliland baad wax ku leedahay, Somaliland baad wax ku leedahay, Somaliland baad tahay. Nasabyadda Harti iyo Daarood baad ku tahay. Gaashaamaan xukumi lahaa haddii Laascaanood la doonayo in Garowe laga xukumo, ana gaashaamaan xukumi lahaa. Dhulbahanta maantaad wax soo fahmaysaa. Hadalkana sarweedhiisa ha ka tegin, sarbeebtiisa una saaf ninkii waaya, hana gelin sursuur oodan, runta sogorda ha u yeedhin, ha ku saxan badheerhkiisa. Gaashaamaan Hargeysa ka xukumi lahaa haddii Tukaraq laga xukumayo Garowe. Nimanka maanta baqaya ee cabsanaya ee cabaadaya ee tollaylihii waa Majeerteenee, maaha Dhulbahanteen. Kabash kabash waan soo socdaa, kowdhe halamtarana soo dhaaf. Inta Habar Majeerteen iyo halalash naagaale. Ifri dhog haysadheeb Ingiriisku ku maha. Waa maalintaydii. Haddaan maanta kaa adkaaday, haddaan kaa magac weynahay, haddaan kaa quwad badanahay, waxa weya waa maalintaydii. Wallaahi dhabayacoy, Dhulbahantana u tirin maysid, Daaroodnimona ku kaxaysan maysid, Hartinimona ku kaxaysan maysid. Haddaad ku kaxaysanayso, shalay baad u hiilin lahayd markii lixlixdan nin ay ka shaalay kaga dhimanayeen ee walaalaha ah, 400 markay ka dhimanaysa baad u hiilin lahayd. Ma khiyaameyn kartid maanta. Raggii ay dalka wada lahaayeen baa soo jeestay. Dhabayaco foqo dhabayaco ma kaa yeelayo maanta. Anaa ku haysta, mana ku daynayo, waana kugu soo socdaa. Waad arkaysaan Dabcasar, waar Isaaqow go'a, intuu halkaa isqabto, Isaaqow go'a, waar intay Cumar Maxamuud kala kaxaysta. Maaha dhabka, maaha daacadka, maaha. Wuxuu caayayaa haystaa Hawiye. Maxaa Hawiye u soo diri waayey 3000 oo inan ama 2000 oo inan? Dee muxuu usoo diraya? Yaa ka keenaya dee Hawiye? Maqaarsaar baa fadhiya meesha, Madaarood baa ka taliya Xamar. Waa maqaarsaare, waa ra'iisul wasaarihii hore la bedelay. Dagaalku wuu soconaya, waana la soo qaadaya. Bishii barakeyseedna way dhammaatay. Muuse Biixina waa kaa maanta kusoo socda. Kalsoonidu waa shay aada u qaalaya. Maxaa Muuse Bixi Tukaraq geynaya? Maxaa ninka Harti ee Puntland xukumaa Tukaraq u iman waayey? Shalay buu joogay, tolkiibaa degan, Dhulbahantaa degan. Hadduu naf u hayo muxuu iman waayey? Waa kaa Muuse ku socda iminka. Waa lagu dhintaa geel ninkii dhaqan yidhaahdo we dheeh iyo samuud baa ku jira dhibaxiniya. Waa ku tumayaa, waana ku cadaabayaa, Tukaraqna waa kaa qaadayaa. Waa lagu dhintaa geel ninkii dhaqan yidhaahdow dheeh iyo samuud baa ku jira dhibaxiniya. Waxaan kuu sheegayaa, Dhulbahantow waa iga guubaabo, ha isku hadlayn dhabayaco. Waar Ma Jeerteen ficil ma leh, oo dhiig ma leh, oo hiil ma leh, oo hoom ma leh, oo nasab ma aha, oo waa dad jilicsan oo dagaalkay kaaga baxayaan, oo intay Somaliland iminka wax yar saa ugu soo tuuraan bay yaacaan, oo inta Dhulbahantee la socotaa meesha ku dhimata.
Waliba maqasheen 40 Dhulbahantaa baa dhintay, 60 Puntland oo la socota mooyaane, Dhulbahantaa oo la socota mooyaane, oo waa fulay. Ha ka dhicin salaamada, qaar lagu sigtaa jira. Dadkaaga dhinac ka soo raac, oo dalkaaga dhinac ka soo raac, oo dadkaaga u kaalay, oo xaqaaga raadso, oo waxaad xaq u leedahay u kaalay. Allahayow salaan dhiiranaa dheegig bay dilay. Dhabayacana waxaan u sheegayaa, wallaahi godkaagi baa biyo kugu galeen. Kabash kabash inta haban Majeerteen iyo halalash naagaa leh. Awal horeba waan ogeyn inay noqonayso Garowe buuraha Goolan hayn, laakiin Dhulbahantaa difaacayay, Dhulbahantaa naga hortaagnaa. Inta wax fahantay ee nala socota aleed balukaadiya. Waar Gaashaamo ayaa waxaa iga degan dadka ugu nasabsan, reer Sheekh Isxaaq kuwa ugu gobsan baa degan. Waar kuwaasaa Hargeysa ka xukumi lahaa haddii qabiil qabiil iyo nasab nasab iyo qolo qolo Tukaraq lagu xukumayo. Ta labaad, ma isweydiisay Laascaanood oo xoolihii iyo muggii iyo duqaytidii iyo waxgaradkii iyo salaadiintii iyo hantigii Dhulbahanta yaallo laguma dhimanayo, maxaa Tukaraq loogu dhimanaya? Waar ninka baqaya isdifaacaya inuu isaga yahay miyaanad Dhulbahanto fahmin? Waar ninka baqaya inuu isagu yahay miyaanad fahmin Dhulbahanto? Taa maad fahmin? Walle walle lama ledo, walle lama ledo. Seexashana daa Majeerteeno, walle inaydaan ladayn. Muuse Bixina Tukaraq waa ka ku soo socda, janankii waa ka ku soo socda Tukaraq. Weliba waa la shaaciyey oo ilaacadaha laga sheegay inuu Tukaraq imanayo. Walle lama ledo, seexashana daa. Kabash kabash inta haban Majeerteen iyo halalash naagaa leh. Dhulbahantana waa kaa idin fahmay. Ma ka dhilay hareeraha sidii dhabi la soo gooyey dhadhan iyo wargobay dheehatiyo dhaayin ma u yeelay, ma dhidbaday dhammow Sheekh Isxaaq dhaxalkii weeyaan. Ma maqli jirteen Maraykanka iyo xulufadiisaasaa yidhi way soo socdaan Majeerteenow, reer Sheekh Isxaaq iyo xulufadoodii, reer Sheekh Isxaaq iyo xulufadoodii waa soo socdaan. Today is my day. In inanta Puntland joogtaa habeenkii ku salasho ma madfac bayna dul maray, in la ladi waayo, in Garoowe lagu gemi waayo, talagalkayga weeyaan. Maalintan 1991kii ku dhawaaqay ama 90kii ku dhawaaqay xorriyaddayda, in Garowe horashiina noqoto, haddaanay noqono noqoto buuraa Goolan hayn oo la cabsi lagu joogo oo baqdi lagu joogo, oo sidii madaxweynihii Kuwait ninka madaxweynaha ay ka cararo oo marna Jubbaland galo, marna Xamar galo, yidhahdo tolla ayaa daarooday. Anaa ku talagalay, waana soo socdaa. Mahmaahyo guuna iyo gabayo raacraacay, gedda hadalka loo kala rogo iyo marin gobaadeed. Aad iyo aadna asxaabtiina qaaliga dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.
Haye.